Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo keliyata waxaa dadku aad u tabayaan oo madashan aan maanta inala joogin guddoomiyihii ku-meelgaadhka ahaa ee xisbiga, Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Hartaan sacabka u tubna isagoo inaga maqan. Cabdilqaadir xalay baanu wada hadallay, fariin buu soo diray, qoraalkiisii baan idiin akhriyayaa maanta. Anuu isoo wakiisho isagii matalaya, hadalkiisii baan jeedinaya. Markaa anigu hadal odhan maayo. Qolada Kulmiyana maanta inaan wax idhaahdo doon maayo. Waxaa la yidhi Boon Xirsi baa beri isaga iyagoo ruwaayad dhigaaya ayuu Boon Xirsi ninay saaxiibiyiin iyagoo doonaya inay hablalaha saawaan ruwaayadda ayuu mid hablihii caayay. Hablihii baa cadhoodoo ka tegey. Markay hablihii ka tegeen buu kii ku yidhi, "Wareedhay, miyaanad xishoonayn? Maxaad hablaha saa ugula hadashay?" Boon buu kii ku yidhi, "Oo maxaad loo qaban weyday intanu hablaha caayaynay? Inanta waaba jeclaaye, waarin intan inanta caayay maxaad ii qaban weyday?" buu yidhi. Wuxuu yidhi Boon, "Dee ku qabannay oo kula hadalnay oo ku gujinnay oo ku qanjiidhinnay, dee miyaa ku suuxin lahaa?" buu yidhi. Malaha qolada Kulmiye in la suuxiyuunbaa u hadhay. Marka iyaga maanta waxba odhan maayo, hadalkii Cabdilqaadir baan inoo akhriyaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddooma salaan qaali ah. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, hoggaanka fulinta, ergada shirka golaha dhexe ee xisbiga ee maanta furmaaya magaalo madaxda Burco. Waxaan salaamayaa marti sharafta. Waxaan salaamayaa dadweynaha Burco, ama xisbiga ha taageeraan ama ha noqdaan dadka aan martida u nahay ee magaalada oo dhan. Aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Waxaan ka xumahay inaan maanta madashan oo aad aad layga tabaayo aan ka soo qaybgeli kari waayey, anigoo hawl aad iyo aad u muhiima ku baaqday oo ku habsaamay, raallina idinka siinaya inaanan maanta madasha idinla joogin. Aad iyo aad baan u jeclaa inaan maanta madasha joogo oo aan kaalintaydii ka qaato. Xisbigu inuu isku duub, waxaan soo jeedinayaa oo fariintaydu tahay xisbigu inuu isku duubnaado oo uu xisbigu midaysnaado oo hayaanka dheer ee soo socda iyo u diyaargarowga doorashooyinka loo sinnaado. Waxaan hambalyaynayaa xubnaha golaha dhexe iyo shirkeenna maanta. Shirkeenna waxaa laga sugayaa, shirkeenna maanta Somaliland waxay ka sugaysaa wax weyn. Waxaan rajaynayaa inuu shirkeenna ka soo baxo wax lagu tanaado oo qaranku ku tanaado oo la isugu yimaado oo ummadda mideeya. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa taa fariintii guddoomiye Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Haddaan hadalka gowlgeelay, anuu ma akhriya, waan iska hadlaaye. Haddaan qoraalkii akhriskiisa gowlgowlayna, ha layga raalli ahaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.